Kadib markii shalay gelinkii dambe warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir lagu amray taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Asad Diyaano, in uu soo xidho madaxweynaha maamulka Jubbaland ee mar kale isku caana shubay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana Jubbaland ay soo saartay waraaq taasi la mida oo dad badan ay ku maadaysteen, ayaa taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano waxa uu bilaabay durbo dhaqdhaqaaq la xidhiidha fulinta amarka maxkamadda iyo soo qabashada Axmed Madoobe. Inkastoo dad badan ay su-aal iska weydiinayaan sida suuragal ay ku noqon karto booliiska Soomaaliya ee hoostaga taliyaha ciidanka booliiska oo ka taliya oo keliya magaalada Muqdisho, sida Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe oo ciidan fara badan ku haysta uu usoo qaban karo, haddana waxaa la sheegay in Asad Diyaano uu durbo bilaabay daabulidda ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo kuwa militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo qaybo badan oo ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay deegaano ka tirsan Jubbaland. Asad Diyaano ayaa la sheegay in isagoo isticmaalaya doonyaha ciidamada badda uu dalbaday in ciidamo fara badan loogu dhoweeyo xeebaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay fulin doonaan amarka maxkamadda gobolka Banaadir lana soo qaban doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Asad Diyaano oo ku qoonda Axmed Madoobe ayaa dhanka kale ah taliyaha booliiska, waana sargaalka shaqadaasi u taalla. Iyada oo la filayo in tallaabo uu qaadi doono Asad Diyaano, ayaa haddana magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay durba dhaqdhaqaaqyo lagu baacsanayo xildhibaanadii shalay foodada ka sameeyey howlka golaha shacabka, kuwaasoo u badnaa deegaanada Puntland iyo Jubbaland, si gaar ah deegaanada Jubbaland. Dariiska booliiska ayaa diyaarinaya dacwad ka dhan ah xildhibaan Xasan Firimbi oo shalay gacanqaad uu ku sameeyey sarkaal booliis ah oo ku sugnaa xarunta golaha shacabka xilli ay foodo ka jirtay fadhigii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa la sheegay in askarigaasi dhaawac daran oo madaxa ah uu soo gaaray, islamarkaana cisbitaal loo dhigay. Waxaana booliiska Soomaaliya ay hadda diyaarinayaan dacwad ka dhan ah xildhibaanka si maxkamad loo horkeeno. Dhinaca kale, Asad Diyaano ayaa isku dayaya sidii uu kaga degi lahaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu isu dayi lahaa in tallaabadaasi uu qaado, inkastoo dad badan ay arrintaasi la tahay wax riyo ah oo aanay suuragal ahayn. Laakiin waxaa laga soo xiganayaa xafiiska taliyaha booliiska in ay laga maarmaan tahay fulinta amarka, islamarkaana sharciga uu sarrayn doono. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa durba ka bilowday dhaqdhaqaaq lagu diidan yahay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne uu amray in xafiisyada iyo dhammaan xarumaha waxbarashada iyo goobaha kale ee ganacsiga laga fujiyo sawirka madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo isticmaalaya eedeysanay si lamid ah tii ay isticmaashay maxkamadda gobolka Banaadir markii ay dacwadaha kusoo oogeysay madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta ay Facebook ku leedahay dowladda hoose ee Kismaayo ayaa lagu faray dhammaan xarumaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, sida xafiisyada hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa waxbarashada iyo ganacsiga, in laga fujiyo oo aan la aqbali karin in mar kale lasii arko sawirka madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo ay awoodooda la ekaatay maamulka magaalada Kismaayo. Iyadoo ay xaaladahaasi jiraan, islamarkaana ay xiisadda cirka isugu sii shareerayso, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay u gudubtay dalalka diriska la ah Soomaaliya. Xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, wuxuuna khilaafka gaaray meeshii ugu sarraysay kadib tallaabooyin dheeraada oo ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamo oo ay qaadeen labada dhinac. Xiisadda ayaa u muuqata inay sii baahayso, waxayna gaartay dalalka diriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya oo labaduba saameyn ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu kusii jeedo magaalada Nairobi, kaas oo dowladda Kenya kala hadli doona xiisadda ka taagan Jubbaland. Ujeedka wafdigan ayaa lagu soo warramayaa inay la xiriirto sidii meesha looga saari lahaa taageero nooc kasta ah oo xukuumadda Nairobi ay u fidan karto maamulka Axmed Madoobe oo mar kale dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Kenya oo weli ka aamusan xaaladaha soo kordhay ee gudaha dalka, gaar ahaan dagaal siyaasadeedka Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, ayaa la sheegayaa inay saameyn ciidan ku leedahay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ciidan fara badan ay ka joogaan magaaladaasi iyo deegaano kale oo uu maamulka ka shaqeeyo. Horey xukuumadda Nairobi ayaa isugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinac, laakiin.
Waxba kama aanay soo bixin, waxaana taasi beddelkeeda ay xiisadda isku rogtay gacanka hadal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo gacanka hadalkaasi uu koobnaa oo markii dambe ay ciidanka Jubbaland gacanta u galeen kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelinaysa xiisadda kadib markii ciidamadeeda dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayeen Jubbaland ay ka bilaabeen gobolka Gedo goobaha ay ka joogaan, iyada oo shalay baahinadeena hore aan idinkugu sheegnay in ciidamo dheeraad ah oo gurmud u ah kuwa Axmed Madoobe ay soo dhoobteen xuduudda gobolka Liibaan iyo gobolka Gedo u dhexeeya, gaar ahaan labada Doolow ee Doolow Soomaaliya iyo sidoo kale Doolow Addo oo Etoobiya. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Etoobiya uga faa'iidaysanayso xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsanayn Muqdisho iyo Addis Ababa oo hore isugu qabtay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulkii Muuse Biixi ee doorashada looga adkaaday. Si kastaba, horey dowladda Soomaaliya ayaa Etoobiya ugu eedeysay inay farigelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda la wareegeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Arrinta Etoobiya ee la xidhiirta taageerada Axmed Madoobe ayaa xiisadda uga sii daraysa, inkastoo sidoo kale Villa Soomaaliya ay culays arrintan ku noqon doonto oo ay sida Etoobiya ay aaminsan tahay haddii halkaasi culays laga saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto in ay waanwaan iyo wadahadal ka gasho qadiyadaha ay isku hayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, si ay Etoobiya ay Villa Soomaaliya uga taageerto soo qabashada Axmed Madoobe, islamarkaana Xasan Sheekh uu isna uga fuqo geedaha uu ku maran yahay ee la xidhiidha damaca Etoobiya ee dhinaca badda iyo in ciidamada Etoobiya laga saaro liiska ciidamada cusub ee beddelaya howlgalka ATMIS ee sanadka cusub ka howlgeli doona Soomaaliya oo Etoobiya hadda laga saarayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay inaysan ka mid ahaan doonin inta ay Etoobiya dib uga laabanayso damacii waalida ahaa ee ay ku doonaysay badda Soomaaliya. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.